Kiisa waxaan uga jawaabi karnaa oo keliya midnimadeena. Waxaa qof walba ugu filan tijaabo kooban, waxaa ugu filan dadka in cunug yar oo 2 jir ah, hooyadii inay dhimatay oo guri hoostiisa uu ku jiray, isagana uu noolaa, waxba aysan gaarin. Waxaan beri u sheeganaa maanta haddaan usoo baxo walaa dhiigga hala shubo.
Taariikhda kama dhicin qof Soomaali ah oo hilibkiisa gubtay bac lagu shubo oo dhulka hoostiisa la geliyo. Waa taariikh ooyin leh, waa taariikh madow, waa wax maanta Soomaali keeni kara ama inaan jirno oo dagaalanno, ama in nala laayo oo aan saa u oganno oo aan waxba qabsan kari weyno oo adduunyada nalaga dabartiro. Waa mid naloogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyey, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkaa shalay calanka dhaliyey, idinkaa gumaysiga dalka ka kiciyey, idinkaa ku geesinimo geliyey raggeennu inay xurriyadda u dagaalamaan oo heeryada iska qaadaan. Maantana halkii ay taagan tahay. Maanta waa inaan dagaalka u hormarnaa oo safka hore istaagnaa oo hantideenna hurnaa oo daabkeenna gadnaa oo nafteenna aan bannaanka u soo dhigno sidii mustaqbal ilmeheennu ay u yeelan lahaayeen iyo.